Kulanti wanaagsan. Qodobada wararka caawa ee Fagaare Production waxaa ka mid ah Madaxweyne Qoorqoor oo cabsi xooggan ay ka soo wajahday dhinaca xildhibaanada Galmudug. Haddaba maxay tahay? Xog xasaasi ah ayaan idinkaga hayaa. Musharaxiinta mucaaradka oo war kulul ka soo saaray shacabkii maanta lagu rasaasiyey magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya Mahdi Guuleed oo sheegay in dowladda ay diyaar u tahay in la bedelo guddiga doorashada. Kenya oo jawaab lama filaana ka bixisay go'aankii ay dowladda Soomaaliya ugu jartay xiriirka diblomaasi. Beesha caalamka oo qoraal kulul ka soo saartay xiisadda doorashada Soomaaliya. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu door karoon warka caawa ee Fagaare Production. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, sidoo kale like saar muuqaalka si asxaab badan ay u daawadaan. Warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxaa soo food saartay cabsi xooggan oo ku aadan in xubnaha mucaaradka ay qaadaan tallaabo ka dhana, sida ay Fagaare u sheegeen ilo xog ogaala. Madaxweyne Qorqor ayaa ka welwelsan in xildhibaanada baarlamaanka Galmudug loo soo dhex maro, kuwaasi oo muddooyinkii dambe kulamo kala duwan la qaadanayay siyaasiyiin miisaan culus leh oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, oo sidoo kale ah musharax madaxweyne. Mucaaradka ayaa dhowaan waxa ay si adag uga hor yimaadeen guddiga doorashooyinka oo uu xubno ka mid ah soo magacaabay madaxweyne Qorqoor, oo la sheego inuu gacansaar hoose la leeyahay madaxda sare ee dowladda, xubnahaasi oo ay la xidhiiriyeen inay ku jiraan saraakiil ka tirsan NISA iyo Villa Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa sidoo kale waxay habeen hore kulan casho sharaf ah la qaateen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isagu dareensan culayska ay mucaaradka saarayaan oo meesha ka saari kara madaxweyne Qorqoor. Madaxweyne Farmaajo ayaa xildhibaanada kula dardaarmay inay ilaaliyaan wadajirka ummadda Galmudug, islamarkaana ay sii laba jibaaraan waajibaadkooda shaqo si Galmudug ay u gaarto horumar. Xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa maalmihii u dambeeyey kulamo kala duwan la qaadanayay musharaxiinta mucaaradka oo iyagu ku gacan seeray xanaanka ay dowladda u wado arrimaha doorashooyinka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ka qayb galay munaasabad lagu qabtay Tiyaatarka Qaranka oo looga hadlayay qoondada haweenka ee doorashooyinka ayaa ka hadlay tanaasulka uu sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee doorashooyinka. Mahdi Guuleed oo si weyn u bogaadiyey madaxweyne Farmaajo, isagoo sheegay in heshiiska doorashada ee la gaaray Sebteembar 2020-ka ay soo diyaariyeen madaxda maamul goboleedyada oo aanu hal erey ku darin kuna lahayn madaxweynaha. Heshiiskii doorashada ee 17-kii Sebtembar waxaa laga keenay war cusub. Dowlad goboleedyada qaarkood oo aan soo magacaabin guddiyadii ayaa yidhi, guddiyada la soo magacaabay ayaa hebel iyo hebelow ku jiraan. Waayahaye, aan idinku garawne, halkee diidan tihiin? Waaban ka saaraynaa si horay loo socdo. Ilaa hadda markhaati ahaan ka tihiin, bulshada ayaa garnaqaysa, ayuu yidhi Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Mahdi Guuleed ayaa waxa uu ballanqaaday in guddiga doorashooyinka qaranka ee ay tabashada ka qabaan mucaaradka ay dowladda Soomaaliya diyaar u tahay in ay wax ka beddesho, balse laga doonayo mucaaradka in ay sheegaan meelaha ay doonayaan in laga beddelo guddiga. Mahdi Guuleed ayaa wuxuu caddeeyey in loo baahan yahay in la fuliyo heshiiska doorashada, islamarkaana ay dowladda diyaar u tahay inay qofkii ama labadii dareen laga qabo in laga wada hadlo oo laga beddelo guddiyada doorashada. Dhinaca kale, waxa uu weerar afka ku qaaday dowladda Kenya oo uu ku eedeeyey inay Axmed Madoobe ay cadaadis ku saarayso inuu ka soo horjeesto heshiiskii doorashada, islamarkaana uu diido doorashada Soomaaliya. Waxa uuna sheegay inuu soo dhoweynayo xidhiirkii ay dowladda Soomaaliya u jirtay dowladda Kenya oo fargelin qaawan ku haysa arrimaha Soomaaliya.
Waxaa kaloo ogeeyeen dacwadda badda oo gardarro ah oo gardiid in badan ay ka tahay Kenya, oyna ka soo qaybgelin ama marar badan ay dib u dhigtay, codsatay in dib loogu dhigo, ku garnaqday sababo marmarsiyo ah. Arrimahaasoo dhan ah duulaan dhulkeenna lagu soo duulaayo. Waxaa dheereed burburin dhaqaale iyo hanti dadweyne. Hormuud taawarada ay leedahay marar badan in ciidanka Kenya uu burburiyey waa ka warqabteen. Marar badan iyadayna cidna ogeysiin in ciidanka Kenya ay ka baxeen dalkeenna oo ay iskaga dhaqaaqeen si la inoogu loogo kooxaha nabaddiidka ah, markhaati baad ka ahaydeen. Intaasoo dhan waxaynu muujinaynay dulqaad, dabacsanaan iyo innagoo ilaalinayna jaar wanaagga, walaaltinimada iyo nabad ku wada noolaanshaha Geeska Afrika. In Geeska Afrika colaad iyo xiisadi ka taagnaato innaga laynooga sheekayn maayo. Waan soo marnay, waan soo aragnay dhibka ay leedahay. Ha yeeshee, waxa ay Kenya sii waday mar walba in cadaadis xaddhaaf ah ay samayso. Waxaa ka warqabtaan walaalkeen in ay culays madaxweynaha Jubbaland culays xaddhaaf ah ay saareen, kuna dirqiyeen, kuna cadaadiyeen in uu dood cusub ka keeno heshiiskii qaybta uu ku lahaa, waxna uu ka saxeexay ee 17-kii Sebtembar.
Markii waxyaabahaasi oo dhammi ay dhaceen, markii ay Kenyaanku alamtaro soo dhaafeen, waxaa qasab inagu noqotay in aynu safiirkeenna u yeedhanno, xidhiidhka diblomaasiyadeedna si rasmi ah xalay ugu dhawaaqno laga bilaabo maanta inaan u jarnay.
Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ayaa warmurtiyeed kulul maanta ka soo saaray rasaastii ay ciidamada dowladda Soomaaliya maanta ku fureen dadweynihii banaanbaxa ka dhigayay qeybo ka mid a magaalada Muqdisho, shacabkaasoo mucaaradka ay soo adeegsadeen. Golaha ayaa si kulul u cambaareeyey falkaasi oo ku tilmaamay mid arxandara ah oo ay ciidamada dowladda ay ugu fureen shacabka Soomaaliyeed ee sida nabadda ah ugu banaanbaxayay caasimadda. Golaha Midowga Musharaxiinta wuxuu si kulul u cambaareynayaa rasaastii ay ciidanka dowladda ay ku fureen shacabka ee maanta dhigaya banaanbaxa, ayaa lagu yidhi qoraalka. Waxaa kaloo lagu yidhi golahu wuxuu mas-uuliyadda eedahaasi dusha u saarayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ciidanka Gorgor iyo Haram Cad ee dowladda Turkiga tababartay u adeegsaday caburinta shacabka mudaharaadayey. Musharaxiinta mucaaradka ayaa falkaasi ku eedeeyey inuu ka dambeeyo dowladda madaxweyne Farmaajo, maadaama banaanbaxaasi looga soo horjeeday madaxweynaha oo xilligan dib isugu soo taagay doorashada soo socota. Musharaxiinta mucaaradka ayaa sidoo kale waxa ay shacabka ugu baaqeen inay sii wadaan banaanbaxyada, iyagoona ballanqaaday inay qayb ka noqon doonaan dibadbaxyada socda. Ugu dambeyntii, waxaa qoraalka lagu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu diidan yahay in la qabto doorasho xor iyo xalaala, islamarkaana la dhigo dibadbaxyo iyo kulamo nabadeed, taasi oo ay sheegeen inay ka hor imaanayso dastuurka dalka iyo qayimka caalamiga ah ee xuquuqul insaanka. Dowladda Kenya ayaa ka jawaabtay go'aankii ay dowladda Soomaaliya xiriirka diblomaasiyadeed ugu jirtay Kenya, waxayna qaaday tallaabo ay sheegtay inay xal ku raadinayso. Afhayeenka dowladda Kenya Cyrus Oguna ayaa sheegay in Kenya ay dhistay guddi ay u xil saartay inuu raadiyo xalinta khilaafka kala dhexeeya Soomaaliya ee keenay in Muqdisho ay gebi ahaanba xiriirka u jarto Nairobi, sida ay sheegtay warbaahinta Kenya. Afhayeenka dowladda Kenya ayaa sidoo kale sheegay in labada dal ay xiriir dhow wadaageen sannadihii la soo dhaafay, ayna muhiim tahay in xiriirkaasi la ilaaliyo. Wadahadallo ayaa soconaya si xiriirka labada dal uu ugu soo noqdo mid caadi ah, ayuu yidhi Oguna oo ka hadlayay xiisadda cusub ee labada dal. Waxaa jira guddi loo xilsaaray eegidda arrimaha soo kala dhexgalay labadan dal ee wadaaga taariikhaha badan, ayuu ku daray afhayeenka. Wuxuu sidoo kale sheegay in aanay ka argudan doonin Soomaaliya, islamarkaana aanay qaadi doonin tallaabo la mid ah tii ay qaaday Soomaaliya ee xiriirka ugu jirtay. Waxaan nahay ummad sarraysa, mid samayn kara wax la mid ah wixii ay Soomaaliya samaysay. Haddaan sidaa yeelno, waxay u muuqanaysaa aargudasho. Waxaan u oggolaan doonaa in arrintan ay la wareegaan IGAD iyo COMESA, ayuu yidhi afhayeenka dowladda Kenya. War xalay saqdii dhexe ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu amray diblomaasiyiinta Kenya ka jooga Soomaaliya in ay dalka uga baxaan muddo 7 maalmood ah, halka kuwa Soomaaliya lagu amray in ay dalkooda dib ugu soo laabtaan, iyadoo ay Soomaaliya sheegtay inay xidhiirka u jartay Kenya. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo warbaahinta dowladda la hadlay ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay qaadatay go'aankan si ay markaasi uga jawaabto xadgudubyada siyaasadeed iyo faragelinta qaaban ee Kenya ay ku hayso madax bannaanida Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa qoraal xasaasi ah ka soo saartay xiisadda siyaasadeed iyo muranka doorashada Soomaaliya, waxayna dalab u soo jeedisay dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Bayaan wadajir ah oo ka soo baxay saaxiibada beesha caalamka ee ku saabsan baahida loo qabo wadahadalka ka dhex socda madaxda Soomaaliyeed madasha iskaashiga Soomaaliya ee dhowaan la qabtay ayaa u suurtagelisay dhammaan dhinacyada ku lugta lahayd inay si furan isu weydaarsadaan fikradaha ku saabsan arrimaha socda iyo in lagu heshiiyo xayndaabka isla xisaabtanka labada dhinac ee 2021-ka, kaasi oo dejinaya arrimaha waaweyn ee mudnaanta leh ee siyaasadda loo dhan yahay, amniga iyo cadaaladda iyo arrimaha bulshada iyo horumarinta dhaqaalaha. Hase ahaatee, saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka waxay weli si qoto dheer uga walaacsan yihiin is-afgaranwaaga hadda ka taagan hirgelinta geedi socodka doorashooyinka. Waxaa sidoo kale loo baahan yahay wadahadal iyo heshiis dheeri ah sida loo xaqiijin doono qoondada haweenka ee 30% ee guddiyada, ergada dhexdooda iyo kuraastaba. Sidaa darteeda, waxaan mar kale ku celinayaa baaqii aan u jeedinayno madaxda dowladda iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka inay si deg deg ah dib u kulmaan, ayna la xidhiiriyaan saamileyda kale si loo xaliyo tabashooyinka ku saabsan maaraynta geedisocodka doorashooyinka, iyada oo lagu xalinayo is-afgarad wadar ogol ku dhisan, si ay u dhacdo doorasho wakhtigeeda ku dhacda, daahfurnaan ah oo kalsooni lagu qabo oo ay wada aqbalaan dadka Soomaaliyeed iyo dhammaan daneeyayaasha muhiimka. Si taasi loo gaaro, waxaan soo dhoweynayaa ballanqaadka Ra-iisul Wasaare Roble ee ah inuu isugu yeero kulan ay madaxdu isugu yimaadaan magaalada Muqdisho kadib booqashooyinka uu hadda ku marayo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka.
Inta lagu guda jiro muddadaasi, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan daneeyayaasha inay ka waantoobaan hadal kasta ama fal kasta oo abuuri kara xiisado ama hurinta rabshado. Waanaga intaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Aad ku mahadsantihiin daawashada warkeenna. Intaa ku kulmi doono kan kiisa xiga, nabadgelyo.